Waxa caddaanayana wuxuu yidhi waa wujuuhu ahli sunnati waljamaaca. Cabdullaahi baa saas le, Ahlu Sunna Waljamaaca wujuuhdooda weeyaan. Ilaahay kuwaas ha nagu daro.
Weesuu raadise Robobo, weesuu raadise Robobo, weesuu raadise. Rabbigay ha kula reersho, Rabbigay Robobo weesuu raadise ha kula reersho Rabbigay.
Ilaahay baan u mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Runtii waa farxad, wax aada loogu farxo. Ramadaan oo kow ah, midnimadii oo kow ah, ee majliskii oo kow ah, waa wax lagu farxo. Ilaahay waxaan rajaynaynaa majliskan inuu noo xoojiyo, kuwa ramadaanka loogu dembi dhaafayna nagu daro, kuwa towbadooda la aqbalay Ilaahay nagu daro. Jazaakum Allahu khayr. Waxaa ku filnaa runtii majliskan la qabtay iyo tilmaamaha Ilaahay ka bixiyey, Macalin Haadi aayadaha uu ku furfuray, yaa ayuha aladiina aamanuu taqu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ilaa aayaadka ka dambeeya. Culumaad u tihiina ku laaban maayo. Waxaa u dambeeyaan u malaynaa aayadahaas: yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuhun faama aladiina iswadad wujuuhuhum wakafartum bacda iimaanikum faduuquu lcadaaba bima kuntum takfuruun waama aladiina byadad wujuuhuhum fafii raxmat illaahi hum fiiha khaaliduun. Maalinkaasoo Ilaahay sheegay in wejiyana ay madoobaanayaan, wejiyana ay cad yihiin oy iftiimayaan, say kale yihiinna Ilaahay baa sheegay, culamaad u tihiin. Cabdullah bnu Cabaas baa waxaa laga wariyey in uu yidhi waxa madoobaanayo waa wujuuhu ahli lfurqati waalbidca, dadka furqada iyo kala tagga iyo bidcada iyo balaayada ka shaqeeya wejiyadoodaa madoobaanaysa maalinkaas. Waxa caddaanayana wuxuu yidhi waa wujuuhu ahli sunnati waljamaaca. Cabdullaahi baa saas le, Ahlu Sunna Waljamaaca wujuuhdooda weeyaan. Ilaahay kuwaas ha nagu daro. Jazaakum Allahu khayr. Marka xadiid baan idin xasuusinayaa keliya. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam, xadiid Zayd ibnu Thaabit iyo Cabdullah ibnu Mascuud ba ay nabiga ka wariyeen baa jiro. Xadiidka waa dheer yahay, qayb yar baan rabaa inaan ka soo qaado. Halaathun laa yuqallu calayhina qalbu muslimin. Saddex arrimood buu nebiga sheegayaa qof muslima qalbigiisa ka xumaan maayo oo ka hor iman maayo oo u caroon maayo oo diidi maayo. Maxay yihiin saddexda? Ikhlaasu alcamali lilaah, camal kastoo la qabanayo in Ilaahay loo khaalis yeelo. Wa munaasaxatu gullaati alamri, dadka Ilaahay talada u dhiibay ee madaxda ah in loo naseexeeyo oo naasix loo noqdo. Culimmadana waxay noogu fasireen, way fadhiyaane, arbiciin marka naloo soo akrinaya addiinu nasiixa, waxay dhihi jireen waa khayr miirid, khayrkaa loo miiraya oo dhinac loogu shubaya, sharta oo dhanna waa laga reebayaa qofka, macnaa daacad baad u noqonaysaa wey. Dadka madaxda ah oo maalinkaa haya talada in daacad loo noqdo oo si toosan loola shaqeeyo oo wanaagga lagu garab istaago, wayna ku ammaanan yihiin culimmada inay garab taagan yihiin. Ee tan kaloo saddexaad waxay tahay wa lusuumu jamaacati almuslimiin, muslimiinta jamaacadooda in la laasimo oo ah midnimadooda, kelimadoodoo mida, waxa weeye maamulkoodoo mida, in markaas la laasimo taas oo aan tafaruq la samaynin. Waana tan hadda culummada ay noo sameeyeen, jazaahum Allahu khayr. Xadiid kale nebigu wuxuu lahaa: ina Allaha yardaa lakum halaaan, Ilaahay saddex buu raalli idinkaga noqonaya. Maxay yihiin? An tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, inaad keligii caabudaan oo aadan waxba la wadaajinina. Wa an tactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tatafaraquu, xarigga Ilaahayn inaad wada qabsataan oo aadan kala tegina. Wa an tunaasixuu man wallaahu Allaahu umuurakum, haddana isagana waa inaad daacad u noqotaan ood u naseexaysaan ood khayrka ku garab istaagtaan qofka Ilaahay taladiina u dhiibay. Culamaad u tihiina idiin fasiri maayo. Marka waxaan rabaa runtii tanu waxay tahay wax aada loogu farxo, waa maalin la sugayey sida ramadaanka loo sugayey. Waxaa cajiiba inay waafaqday maalinkuu kow Ramadaan ahaa. Waxaa cajiiba iyadoo ramadaankan la isku wada waafaqsan yahay oo la wada sooman yahay, kuwa sooman iyo kuwa waa beentooda dhahaya aanay jirin. Waa gul runtii. Intaa marka la isku daro waxaa muuqata Majliskaas inuu guulaysanayo insha Allahu tacaala. Wasaaradda iyo dowladdu horta waxay u taagan tahay culimmada midnimadooda. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, wasaaraddu waa khaadim lilculamaa, culimmaday khaadim u tahay, waa idiin adeegaysaa, waa khaadimkiina. Waxaan rajaynaynaa haddii Sheekh Suufiyara la leeyahay, horta ninkuma yaree ogaada, nin yar ma ahan.
Weesu raadise waxaanu soo istaagay warkiisa qiiro i gelishay. Weesu raadise culummadii Soomaaliyeed, culummadii Soomaaliyeed weesu raadisay, weesu raadise Robobo, weesu raadise Robobo, weesu raadise. Rabbigay ha kula reersho, Rabbigay Robobo weesu raadise ha kula reersho, Rabbigay ku rumay karnaa, rumay karnaa, waxaanaa ku rumay karnaa.
Waa dhammayn.
Beriga ishaa maragtaa lama qarsoono, maalin soonqaado kowdiina waa tahay abdaanta isheshay dhildhiil maahan. Ku rumay karnaa arwaxaana ku rumay karnaa. Wasiirkaygiyo waa ruug cadday dadkaan raggaan fadhaa, waa ruug cadday raggaan fadhaa, waa ruug cadday raggaan fadha. Aad iyo aad aad umahadsantay.
Imaamku waa mahadsan yahay. Waxaan leeyahay Sheekh Suufiyare, Sheekh Adan Sugow, Suufiyaray leeyihiin culimmadii inta isfiiriyeen yaa ratigii culimmadu wadi kara marka la yidhi hoggaanka loo dhiiba isagay u garteen, marka ma yaree ogaada. Marka waxaan leeyahay Sheekh Suufiyare, waxaan filaynaa inta kaloo runtii ka maqan inaad raadsato, nin kastoo aad aragto inaad dhahdo yaa bunayarkab macna. Waxaa laga wariyaa Imaam Axmed inuu yahaan u malaynaa, sunnadu wuxuu yidhi waa ka safiinati Nuuxin, man rakibahaa naja waman lam yarkabha gariqa. Waa sunnada sideedaba waa doontii Nabi Nuux oo kale, qofkii soo koro wuu badbaadaya, qofkii ka harana wuu qarqoomayaa. Waxaan rajaynaynaa dhammaan qof kastoo culamo ah inuu soo garab istaago majliskan insha Allahu tacaala. Annagu waxaan aad ugu faraxsannahay majliskan in laga gudbo oo loo gudbo kii iftaxa iyo majliskii guud insha Allahu tacaala inaad u gudubtaan. Weliba sheekhu intuu hoggaankan uu hayo insha Allahu Ilaahay uu noo hirgeliyo. Waxaa la dhagax dhigay daartii iftaaga maalin dhoweyd. Waxaan rajaynaynaa culummadu in ay daartaas weyn intay isugu tagaan ay meeshaas midnimadooda iyo runtii ay ka muuqan doonto. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, farxaddayda ma cabiri karo. Jazaakum Allahu khayr.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.